Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga daafuray munaasabadda dib u eegista xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn ee Somaliland, oo si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo sidoo kale Somali Consortium NGO iyo weliba Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada iyo weliba hay-adaha caalamiga ah. Waxaana ugu horeyn shirkani faahfaahin guud ka bixiyey gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo sidoo kale Somali Consortium NGO.
Xeerkani dee wuxuu soo maray process dheer buu soo maray. In badan baa ururada aan dawliga ahayn ay ka hadlayeen, in badan baynu lahayn xeerkan waa in la meel mariyaa, in badan baynu ka soo shaqaynaynay. Maanta dhammaanteen farxad bay noo wada tahay inaynu isugu nimaadno xeerkii oo maanta aynu halka ku daahfurayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xeerkan wuxuu socon doonaa muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood howlaha la qaban doono waxaa kow ka ah maanta oo aynu daahfurkii samaynay. Waxaa loo qaatay consultant ama qolo review ku samayn doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dib eegis ku samayn doonta. Dhammaanteenna, maadaama aynu nahay ururadii aan dawliga ahayn, consultantkaasi ama la taliyahaasi wayna soo wada maraya. Wixii sharcigaa qabiyo ama gaab ku jirana waynu la eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo 2 bilood gudahooda markuu intaa ku dhammaystiro, waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, wax la yidhaha validation, oo aynu isugu iman doono dhammaanteen oo aynu dib u eegis ku samayn doono maxaa xeerkii lagu daray, maxaa u baahnaa inaynu muxuu ahaa qabiye ku jiray, maxaa laga tegay. Markaa waxaan isleeyahay xeerkani dee dhammaanteen faa'iida ayuu inoo wada yahay. Markaad eegto qodobka saddexaad ee xeerkan, shan ujeedo waaweyn buu ka hadlaya. Shantaa ujeedo waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ururada aan dawliga ahayn sidii si mugle uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Qodobka labaad waxa weeye in la waafajiyo howlaha ay ururada aan dawliga ahayn ay hayaan qorshaha ama waxaan la yidhahdo National Development Planka, sidii loo waafajin lahaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in xeerkani uu in badan danaynayo ama uu magaranaysa wax badan u tarayo ururada aan dawliga ahayn. Sidaa daraaddeed waa muhiim, waana document aada iyo aada ugu muhiima inuu xeerkaasi shaqeeyo.
Waxa weeyaan ujeedooyinka ugu waaweyn ee xeerkani waxay ahaayeen shan. Shantaa kuwa waxaa ka mid ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ururada caalamiga ah, sidii horumarka dalka uga qaybgeli lahaayeen, iyo sidii loo waafajin lahaa qorsheynta qaranka, iyo sidii loo abuuri lahaa ururo maxalli ah oo xoog leh oo madax bannaan, iyo sidii loo eegi lahaa, maxay haytooy, wada shaqayn daahfuran. Kolley ma iska bedelayso guud ahaan ahdaaftii qaran xeerkan uu lahaa, laakiin waxaa muhiim ah xeerkaasi muddadii la aasaasay ee 2010-kii ilaa maanta ma yahay xeer shaqaynaya? Maxaa caqabada, maxay hayto isbedelay nolosha? Waxa weeyaan muddo ka badan iminka dee dhowr iyo toban sannadood. Marka noloshii waxba iska bedelay, habdhaqankii, maxay haytooy, dunida waxba iska bedelay. Marka xeerkani ma yahay xeer maanta xilligan la joogo inoo shaqaynaya?
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayey afka ururada arrimaha bulshada iyo hay-adaha caalamiga ah oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dib loo eego xeerarka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn.
Ururada maxalliga ah, ururada maxalligii kaalin weyn bay runtii dalka ugu jiraan. Waxay sameeyaan waxyaabo kala duwan oo bulshada reer Somaliland runtii dan u ah. Sectorskaa kala duwan ay ka shaqeeyaan waa sectors runtii aada iyo aada u ballaaran. Problemka ugu weyn ee aanu wajahno waxaa ka mid ah time aan warsheegay xagga registration. Sanad kasta inaad registrationki isagoo online laga dhigo, dee dunida imika way yar sidii hore way ka yar duwan tahay. Wasiir noo yar fududeeyo, insha Allah wasaaradda kusoo kordhiyo, online nooga dhigo, adigoo qofka xafiiskiisii jooga documentiskii looga baahnaayo dhan inuu upload garayn karo.
Runtii waxaanu arkaynaa markaanu dood dheer laga galay muhiimadda uu leeyahay in dib habeyn lagu sameeyo xeerka ay ku shaqaynayaan ururada non state actorska ama international NGOska ama ururada kale ee maxalliga ah ee la shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo guud ahaan dowladda Somaliland, in ay lagama maarmaan noqotay in dib u eegistaa la sameeyo oo SONSAF ay wasaaradda arrinka ay kala kaashato. Waxaan u arkaa inay muhiim tahay.
Dib u eegista xeerkan inuu ku salaysnaado international standards, in la eego nidaamka caalamiga ah ee ururada loo diiwaangeliyo ama NGO-yada guud ahaan ay u shaqeeyaan.
Marka anu run baan u sheegi lahaa NGO-gan ama kambaniga shaqada qaban doona inaan xafiis ahaan anaguna wixii talaa aanu kula shaqeyn doono u naga booda ama marka horena waa, laakiin anagu volunteer waan kula shaqeyn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, waxaanuu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu fursad u helo xeerka berigii la soo saarayay wasaaradda la taliyaan u ahaa. Weliba waxaan joogay anigoo la taliya ah, haddana waaxdan cusub baa la sameeyey, isuduwidda la yidhaahdo, ee agaasimaha dhulka inoo daadihinaya uu joogo, haddana anigoo dee wasiirkiya aan qayb ka qaato. Waxaan doonayaa marka waa la sheegay runtii nuxurkii hadalka, ujeedooyinka markaynu aasaasin, markaynu dib u eegayno, waxaynu doonaynaa in aynu wixii ka maqnaana ku darno, meelo aan sidii ahayn hadday jiraanna aynu wax ka bedelo, curin cusubna inaynu ku darno, haddii caqabada jireen haddii caqabadaha aynu ka saarno. Marka dee qoladan maarata garyaqaanada inala eegaysa ayaa hawsha inteeda badan inoo fulin doonta, laakiin inaguna fikirkeenaynu ku darno. Marka waxaynu doonaynaa inaynu u eegno horta mabaadi'da guud, waayo maxayn xeerkan maxaynu u samaynaba, ujeedooyinka xeerka maxay ahayd, aynu waafajino, inaynu xoojinno wada shaqaynta dhexdeeda, in aynu waafajinno shaqadeenna qorshaha dalka iyo xeerarka dalka iyo heshiisyada caalamigaa labadaba, kaalinta ay go'aan qaadashada ku leeyihiin hay'adaha dowliga ahayn iyo Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha inaynu xoojino iyadana oo aynu wadajir go'aanka u gaadhno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.